Runtii annaga waxaan la yidhi ardadiinnu waa yar tahay, laakiin annagu dhinac kalean ka fiirinay. Yacni waxaan isu daynay inaan dhisno ardayga waxbarashadiisa iyo quality-giisa. Maanan fiirinay ardayga state-ku inuu arday badan yahay inuu arday. Annaga waxaan fiirinaynay control-ka waxbarashada ardada. Runtii arrintaasuna runtii waxaan ka gaadhnay wax la taaban karo, waan sii wadaynaa haddii la yidhaahdo. Maanta runtii waxaanu ka soo baxnay meeshii lagu iclaaminayey natiijada fasalka 12aad sanadkan 2023. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo waalidiintii guulaystay, yani carruurtii guulaysatay iyo waalidiintood iyo macallimiintoodii iyo iskuulaadkii ka soo jeedinayay maamulayaashoodii. Waxaan leenahay runtii hambalyo intii guulaysatay iyo intii kaleba, waayo runtii waa dhiirigelin ummadda Soomaaliyeed iyo farxad xafladdan oo uu soo xidhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dad fara badanna runtii ay maanta ka soo qayb galeen. Waxaan bogaadinayaa.